Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid a musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool kadib socdaal dheer uu ku soo maray magaalooyinka Ceerigaabo, Badhan, Midigale, Habarshiro, Goraan iyo inta badan deegaanada gobolka Sanaag. Waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha ayaa musharaxa uga hortagay duleedka magaalada, waxayna ku soo dhoweeyeen gudaha magaalada.
Ahaan xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo inoo yimi maanta, uu xildhibaan ku soo dhowow Xingalool, degmadaadii aad u dhalatay, ku sugaysay, ku soo dhoweysay. Xildhibaan, ayaanu kugu soo dhowaynaynaa dagaaladaadii iyo degaankaagii iyo dadkaagii.
Leenahay Cabdiraxmaan waxaa ku soo dhoweynaysay bulshadii degaanka Xingalool oo ahaa dadkaagii iyo bulshadaadii iyo dadkaagii. Sidii xaajigii iga horreeyaba sheegay, waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow dadkaagii, degmadaadii, bulshadaadii oo dhinac walba leh oo aan kala harsanayn ee mid ah.
Xildhibaanka si fiican baa u salaamaya, waana soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan xildhibaanku hawshuu nagala qayb qaatay sanadka jilaalka xun markuu dhacay ee dadku beerka dhulka ku hayay, ninkii nagala xil qabtay markii ugu horreeyey, ninka dadaalka keenay weeye, lacagtiisu soo horreysay. Runtii dadka beerka dhulka ku haya ninkii u dadaalay weeye, waan soo dhawaynaynaa.
Dadkaaga waa ku soo dhoweynayaan. Dhallinyarada degmada Xingaloola waxa ay sheegaysaa inay taageersan yihiin oo soo dhoweynayaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore.
Mudane, waxaanu ku leenahay dadkani waa dadkaagii, degmadu waa degmadaadii. Dhammaan sidaa u soo baxeen bay maalinta codkana u soo bixi doonaan.
Xildhibaanka la doortay waan soo dhowaynaynaa. Xildhibaanka la doortay waa la soo dhowaynayaa. Xildhibaanka la doortay waa la soo dhowaynayaa.
Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo waraysi gaara siiyey SBC waxa uu tilmaamay in ujeedka socdaalkiisu yahay wacyigelin ku aadan isdiiwaangelinta, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ilgaara ku eegto gobolada bari ee Somaliland.
Ka sheegayey oo ahaa wacyigelin ku saabsan qaabkii laisu diiwaangelin lahaa doorashaa soo socota. Iminkana diiwaangelinta Somaliland waxaa ka socotaa Maroodijeex, waxaa xigi doonaa gobolka Sanaag. Runtii taasun bay socdaalkaygu ku tacalluqay in la isdiiwaan geliyo bay filayeen. Waxaa kaloon arkay inay dadku diiwaangelinta ay aad iyo aad ugu heelan yihiin oo ay rabaan oo ay maanta taagan yihiin. Dad baana loo dooran jiray, laakiin maanta haddaanu dooranayno qof shirraban baanu geysanaynaa meesha, annagana rabnaynu doorano.
Halkan waxaa lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada.